Xuska sanad guuradii 43aad ee Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiiley, iyadoo ay ka soo qayb galeen 43 agwaan guud ahaanba inta Geeska Afrika ku hadasha afka Soomaaliga ugu caansan, iyadoo halkaasina ay goobjoog ka hayeen maamulka gobolka Gabiley, uqaal iyo waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan iyo heeladii uu ka soo jeeday Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Waxaana halkaasi ugu horreynbaa hadallo kooban ka jeediyey hal abuurada geeskan Afrika ka caan baxay ee uu ka mid yahay Cabdiqays Axmed Saleebaan Bide, Agwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame, Agwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo weliba Agwaan Jaheeye, agwaano aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin oo dhammaantoodba si nuqulnuqula u dul istaagay xuska Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, ahmiyadda uu geeskani Afrika inta Soomaaliga ku hadasha uu ka leeyahay.
Markaa anu wax badan ma badinaynay, sugaantii waayada ma tirin igu saloognay. Xalun baa saadiya laygu yidhi saadka kor eeg, silsiladii taxnayd baan wadaa sariiradeedii balansaro sursuurtii helaya sibirta guudkeeda suura iyo mariigii haddaan sabada feydfeyday sabuuxiyo haddaan dayay bishii soorta laga dhaartay socodkeedii mawlid haddaan dib uga saanyooday safar waxay leedahay afilisiga iyoon.
Horta waxaynu isugu nimi waa xuskii xusuustii brofesoorkii sheekhii caalimka ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timcad. Waxaynu horta halkaa uga baryaynaa duco ayaynu u nimee Ilaahay naxariistii janne inuu siiyo, nebigii inuu garab fadhiisiiyo, firdowse ay ku kulmaanna waynu ugu ducay. Sababtaasina waa abaal uu inoo dhigto dalka u galay.
Haddaynu Cabdilaahi Suldaan inagu jecel lahay oo uu inagu wen yahay oo uu macna inoo samaynayo oo aynu caawa isagii halkan dee ku xusanno 43 sanno kadib, Cabdilaahi Suldaan waxa uu ahaa qof u taagan ujeeddo, intii uu noolaana ujeeddadaasi waday kuna xiiqay. Haddaad gabayadiisii dib u eegto, waxaa ka mid ahaa: anfariirka Shiinahan dhigay Yurub ka ugaantay ee alif malyuun gaadhayaa waa ushaa qudheehe, idinkoon ardaa buuxin baad kala dhowdeene, isma dayata iimaan qallalan eebba kama yaabto, intan maad ahaateen haddaad u bixidaysaane. Cabdilaahi Suldaan qabyaaladuu inagala hadlay.
Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu ka mid ahaa dadka Soomaalida kuwooda ugu qiimaha badan leh, ugu garashada dheer leh, wax diida ee wax ka damqada. Sida taariikhdu sheegayso ama gabayadiisa ka muuqata, inta badan qabyaaladu la dagaalami jiray. Wakhtigana qabyaaladu waxay noqotay wax caadiya. Berigii hore dadku cudurrada TB-da iyo hadday ku dhacdo way qarsan jireen. Markaasaa laga yaababa inuu qofkaasi cudurkaa TB-da uu qarsaday inuu u dhinto. Iminka inagu maanta qabyaaladda oo cudura ma qarsana xataa. Ilaahay qabriga u nuuraan leeyahay. Halkan umaan soo istaagin inaan maasooyin ka tiriyo, halkan umaan soo istaagin inaan hadal dheer idhaahdo. Nin odaya ayaa hal lahaayo hashiba waraaba cunay. Markaasaa la yidhi wakaa raqiisii ku joogo. Ninkii buud qaatay oo waraabidu eriyadayo, waxuu eriyadaba gaadhi waayo iska soo noqoyo. Gurigii markuu yimid baa la yidhi, war waraabihii ma dishi? Markaasuu yidhi, maya, ninka hashale inaan u ogaado. War ninka meesha tan caawale ee dadka soo dhaweynaya waa aniga. Marti sharafta meel kastay gobollada ka kala yimaadeen, abwaaniinta, mid kasta halkiisaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay ilaaha ku shafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maryan Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo halkaasi hadallo kooban ka jeedisa ayaa tilmaantay Cabdilaahi Suldaan Timacadde inuu ahaa nin la dagaalamo qabyaaladda, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Garaafta soo qaatay garaadii loo lahayn bay la tahay waa ka gaagixine asharka dhawaanow libaax uga gaban waaye inaan qoriga caw uga tago waa hadalka haddaan soo gabagabeeyo. Maanta aniga maanta aabbahay keligii ahaa, maantana Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Marka waxaan ku faraxsanahay inay Soomaali oo dhan tahay madaxdaydii, mas-uuliyiintaydii, walaalahay. Maanta dadku uu iga jecel yahay cid walba wixii Cabdilaahi dhalay. Marka
Ka socday naadiyada akhriska Somaliland iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiiley ayaa u mahadnaqay agwaanada doorka ah ee ka soo qayb galay xuska Agwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise ayaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Cabdilaahi Suldaan Timacadde markuu ka hadlayay wax soo saarka, waxyaabo badan buu runtii ka hadlay. Ee wuxuu ku soo halqabsanayay meesha la yidhaahdo Ceel Bardaale. Waxaan doonayaa halkan inaan tixdii ka xasuusiyo isagoo ka hadlaya wax soo saarka iyo in muruqaaga lagu dhergo iyo in waxa weeye midigtaadu ay ka wanaagsan tahay waxa cid kale ku keento, ama waxaan maanta lagu daalay ee siyaasad leh, ee buuq leh, ee muran leh ay yihiin wax madhalaysa. Wuxuu yidhi: Daba laga caraabuu ahaa Ceel Bardaalabowe, carab cambaha iyo hadhuubkiyo midhaha laga cambaynayo iyo carabka laga soo guray wada cajabaysaaya nin cuskaday baa uu gambiyey gorofkii caydheeda dhulka waxaa camiranaya umiyo caadikoodiga ee macashaya weligii ninkii cagaha laabtaaye cimrigeenna yaynaan ku lumin cayda suuqyada ee carruur iyo nin waaway saarankaa oo caydhadiyo.
Waxaan u xusaynaa loo iyo beero wanaagsan uu lahaa. Haddayse taa tahay misaa ka beeray loo wanaagsanaa. Maanta maxaynu u xusaynaa Cabdilaahi? Runtii Cabdilaahi waxyaabo gaar ah oo uu kaga duwanaa dadkii la jiilka ahaa, hadday tol tahay iyo haddii ay maaragtay xigto tahayba, ayuu lahaa, oo ah inuu ahaliyey halgamaa ka soo horjeeday qabyaaladda, ka soo horjeeday qabyaaladda, oo aad ogtiin 43 sano ka hor inuu ahaa nin la diriraya ama kula jira dagaal kula jira. Maanta waa nasiib daro jiilka aynu nahay ee dhallinyarada ah inay tilmaantaynu noqoto qofkii meel istaagaaba waayo iyo inaynu tugino, taasina waa nasiib daro. Waxaan doonayaa inaynu dhallinyarada maanta joogta aynu iska waanino, isuna waanino inaynu ka gudubno waxaa aafada ah oo inooga digayay xilligaa aynu sheegayno ee muddada foga.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim,